Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweynaha ka yahay oo hadda bilowday xadhiggii ugu horreeyey, waxaana hadda xabsiga ay u taxaabeen mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, kaasi oo layidhahdo Rashiid Gaaruuf. Haddaba maxaa ay hadda iyada oo 100kii maalmood ee xisbiga Kulmiye uu qabtay xitaa inaan wax mucaaridad ah ku samaynaynin oo aanu ku bilaabi doonin xukuumadda cusub, maxaa haddaba keenay hadda soo dedejiyey iyadoo 100kii maalmoodba u dhammaanin in ay durtaba xukuumadda madaxweyne Ciro ay bilowdo in ay dadka xidhxidho? Sidoo kale madaxweyne Ciro oo markaa ballan qaaday inaanu xadhig samaynaynin oo markaasi xadhigga yarayn doono, xagga markaasi ilaalinta xuquuqa aadamahana ku dadaali doono. Haddaba durtabo waxaa la arkayaa ififaalaha in markaasi ay durduradii bilowday baa la odhan karaa xukuumadda cusubi oo durtabo xabsiyadii ku guraysa dadka. Maxaase hadda soo dedejiyey ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro oo isaguna hadda u boqooli doona dalka Sacuudi Carabiya, booqashadii markaasi dalkii labaad ee uu ku tago ama booqashadiisii saddexaad ee uu dibadda ugu baxa noqonaysa, iyada oo hadda markaas Sacuudi Carabiya waxyaabaha uu kala hadli doono ay ka mid tahay cunaqabataynaha ay saareen Somaliland dowladaha markaasi Jabuuti iyo Soomaaliya. Oo ninka ganacsadaha waraabutaaga ah ee Alla Yaasir la yidhaahdo, kaasi oo ah nin markaasi maaskar ahaan u isticmaalay ina geelasi markaasi xoolaha dhammaan wixii dhoofaya oo dhan isaga loogu xidhi lahaa ee markaasi kootada ugu xidhan, oo markaa taasi ka dhigan tahay xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in isagu markaasi uu khasab ku qaadan doono, cashuurtana Xasan Sheekh Maxamuud uu u shubi doono dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Haddaba taasi oo dhib weyn ku ah iyo lafjab dhammaan dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, aynu ognahay 100% ama 95% inuu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Cunaqabatayntaas sidii ugu hortegi lahaa ayuu hadda markaasi la sheegay madaxweyne Ciro inuu tegi doono Sacuudi Carabiya. Sidoo kale dagaal xoogan oo qadhaadh oo bariga Afrika iyo geeska Afrikaba ka qarxaya, Etoobiya iyo Eritrea oo hubka isku soo uruursaday, safaaradii kala qaatay, iyo dagaal xoogan oo markaasi madaxa istari doonaan. Ujeedka ugu weyn ay ku dagaalamayaana ay tahay markaasi in mid walba uu leeyahay geeska Afrika aniga ayaa u talinaya, iyo markaasi Eritrea oo diidan badda casina cagaha soo gelisay Etoobiya, sida oo kale Etoobiya ku eedeynaysa Eritrea inay markaasi faragelin weyn ku haysa arrimihii gudaha ee Etoobiya. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka Etoobiya sidoo kale samaysanaysa hub nukliyeer ah. Warshadaha nukliyeerka ayay markaasi hadda rakibaya Abiy Axmed, waxaanu heshiis la galay madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Wufuud labada dhinac ka socotay ayaa hadda qalinka ku duugay in markaa Etoobiya loo yagleelo loona sameeyo warshadaha nukliyeerka, kaasi oo hadda markaa u muuqato in Afrika ninkii awoodlii markaasi uu u hari doono uun gacan ku haynteeda. Haddaba qodobada iyo qodobo kale ayaan daha ka rigi doonaaye, kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Xukuumadda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa durtabagalka seefta kala baxday, waxaanay hadda xabsiyada ku guraysaa dhammaan wixii siyaasiyiin ah ama rugcadaaya, kaasi oo in uun wax dhaliila ama wax ka sheega xukuumadda ayaa la odhan karaa. Waxaa hadda saacadan aan la hadlayo markaasi oo 12kii duhurnimo ku dhow lanoo xaqiijiyey in xabsiga la dhigay siyaasiga weyn ee rugcadaaga ah ee markaasi la yidhaahdo Rashiid Gaaruuf. Waxaana la sheegayaa mudanahan hadda xabsiga la dhigay ee la xidhay in uu markaasi wax ka sheegay markaa ama Facebookiis wax kusoo qorqoray, kaasi oo markaa ka dhan ah xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wararka hadda na soo gaadhaya waxay xaqiijinayaan oo markaasi la sheegay in uu sidoo kale Rashiid Gaaruuf markaasi wax ku dhaliilay markaa wasiirka madaxtooyada ee Khadar. Aduu si kasta ha ahaatee, waxaa arrintaas sida oo kale gaashaanka ku dhuftay oo si kulul u cambaareeyey afhayeenka xisbiga Kulmiye, waa ninka la yidhaahdo Master Boni, oo marka dhoweyd saxaafadda la hadlay ayaa warkaasi u xaqiijiyey saxaafadda. Waxaanu sheegay tani in ay tahay ballanka bax in markaasi.
Dursaba ay durduro ku bilowday buu yidhi xukuumadda cusub mucaaridkii. Xuquuqdii bini'aadankee lahayd waan ilaalinaynaa iyo xaqii muwaadinku lahaana durtaba ay ku tumanaysa buu yidhi Master Buni. Waxaana uu markaasi sheegay tanay tahay mid aan la aqbalaynin. Waxaa sidoo kale xusin mudan in xisbiga Kulmiye uu mucaaridadiisa la saa'iray oo moogtay 100 maalmood u qabtay xukuumadda cusub in markaa ay ka dhur sugayaan oo aanay markaasi sidii ay reer Wadani sameeyeen markii uu madaxtinimada ku guuleystay 2017-kii madaxweyne Muuse, markiiba ay ku bilaabeen mucaaradada ee markaa de oodaha u rogeen, tabtaasoo kale annagu samayn mayno ayaa yidhaahdeen xisbiga markaasi Kulmiye. Oo madaxweyne Biixi markuu xilka ka degayey wuxuu markaasi ugu baaqay dhowr jeer in xisbiga Kulmiye aanay wax tallaabo ah qaadin oonay markaa mucaaridin ilaa laga dhursugo 100 maalmood inta ay wax qabanayaan. Waxqabadka 100 maalmood in jaanis la siiyo markaasi xukuumadda cusub ayuu ugu baaqay madaxweyne Biixi. Laakiinse 100-kii maalmood iyadoon dhammaaninba durtaba waxaa la oran karaa muxaafidkii ama dowladdii ayaaba iyadu markaasi xayndaabkii dee xadkii nabadda ama moogtay khadkii cagaarnaayee moogtay nabadda ayay jebisaybo, dee way ka gudubtay. Marka dadka qaarkood ba hadda ku eedaynaya oo leh beriyihii ugu dambeeyeyba waxay waday xukuumadda durbaano oo marka in ay dee marka iyadu samaysanayso buuq oo dadkan aamusanaya, markaa dee madaxweynihii muxaafidka ku wada ah ee cid wax ka sheegtayba la leeyahay ama ciddee mucaaradad ku bilowdaba in iyadu marka ay doonayso in la mucaaradabay dadka qaarkood ku eedaynayaanoo saa darteed bay daandaanska u wadaa bay leeyihiin dadka qaarkood. Adigu si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la xaqiijinayaa markaasi mas-uulkaasi Rashiid Garuuf in la xidhay oo uu xabsiga ku jiro, qoraalu Facebooka ku qorayna markaasi lagu xidhay. Sidoo kale haddaba waxaa xusid mudan xukuumaddan hay-adaha xuquuqal insaanka iyo markaa hay-adahan dee Qaramada Midoobey kuwa mucaawanaadka ayay baryahaba moogtay dee isku muujinayeen inay yihiin dad aan waxba xidhaynin oo ka shaqaynaya xuquuqda dadka shacabka ay leeyihiin, si markaa dee mashaariic loogu soo daayo. Marka waxay halkan ka cad oo markaas ay noqonaysaa tallaabadii koowaad xitaa mashaariicdaasi ay iskaga fashilinayeen inay de markaa xukuumadda iyadii galka seefta inta iskala baxday iyadii isgoysay boqnaha oo markaasi ay mashaariic badan iska hor istaagi doonto ayaa halkaasi ka muuqato. Laakiin dadka qaarkoodna waxay leeyihiin malaha rajabeel bay ka qabaanba mashaariic la soo daayo, saa darteed ayay markaa xadhigaasi miciisanayaan oo aduu waxyaabo badan baa laga sheegayaa. Si kasta haatee ilaa hadda annagu kama hayno wax warbixina dhinaca xukuumadda ay sheegtay xadhigaasi. Wagaag, dhinaca kale waxaa hadda jirta iyadana in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu mar dhow bixi doono wiigan aynu ku jirno, kaasi oo markaasi uu ku tegi doono booqashadiisii saddexaad bay noqonaysaa. Dalka Sacuudi Carabiya ayuu tegayaa. Waxaana hadda la sheegayaa xoolaheenii oo markaa lafdhabarta dhaqaalaheenna ah oo laba nin ay afka u dhigteen oo kale ah madaxweynaha Jabuuti iyo markaa dee ninka dowladda fadhiidka horbooda ayaa midna markaasi maaskaruu soo samaystay baa layidhi, oo ganacsadan Alla Yaasir waxaa la sheegay ina Geela inuu iska leeyahay oo ninkaa Yamanigaa u dhiibtay hawshaasi. Marka waxa weeyaan xoolaheenii oo dhan waa ina Geelaa dhoofinaya, cashuurtana Xasan Sheekh baa loogu shubayaa. Marka dadkii reer Somaliland gebi ahaanba waxay noqonayaan in cunaqabatayn saaran tahay indirectly moogta. Sidaa darteed waxaa hadda la sheegayaa tan oo cawaaqib weyn xun oo weliba dee inagu soo foodla ah oo xagga dhaqaalaha ah ayaa la sheegaya bal inuu soo furdaaminayo markaasi madaxweyne Ciro. Saa darteedna hadda Sacuudiga uu tegayo oo markaasi uu leeyahay war bal dee hawshaasaan haysatay hala naga furfuro. Saa darteed waxaa laga yaabaa baa laleeyahay markaa in fursad loo helo markaa xoolaheenii in suuqii Sacuudiga markaa la sii daayo. Sidoo kalena waxaad ogaataa Sacuudigu inuu yahay maalgashado weyn oo markaa madaxweynaha dhan ee Maraykanka Trump waxa uu ka baryaa markaa mar walba oo imika maalin dhow tale uu sheegayay Sacuudiga ku lahaa maalgashi badan ku sameeya Maraykanka, ilaa $1 trilyan buu lahaa ku sameeya oo maalgashiga. Marka waxaad ogaataa Sacuudigu muhiimadda inuu weyn leeyahay dhinaca kale maalgashiyada oo laga yaabo inay jaalis u noqoto markaasi Jamhuuriyadda Somaliland inay ka hesho maalgashi dalkaasi Sacuudi Carabiya. Barnaamijkii intaasuu ku dhayaa, tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.